Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Villa Soomaaliya oo bareeshar siyaasadeed iyo mid amniba saartay siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo culays ay dareemayaan xilligan. Xubno aynu la hadalnay fariimahay nala wadaageen ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho way ku kala jabeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Haddii shalay aada ogeed mucaaradku inay kala qaybsameen, haddana beesha caalamka xubno ka mid ayaa taageero u muujiyey qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda. Xubnaha qaarna waxaa la leeyahay way ka soo horjeedaan oo olo ole ayay wadaan ka duwan aragtida kale. Xubnaha olo-olaha wada iyo sababaha ka dambeeya ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn xiisadda dhulka danta guud iyo xarigga nabadoonnada oo weji cusub yeeshay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war deg dega ka soo saaray xilli dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo xooggan ay dul dhigtay goob walba oo lagu sheegay in laga saarayo dadka shacabkee degan, iyadoo qorshuhu uu yahay in dhulkaasi sifo kastaba loo qaato ama la iibiyo, iyo sidoo kale asbaabo kaloo u gaara dowladda. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa lagu meelmariyey qorshe militari oo deg dega, heshiis difaac oy wada galeen Soomaaliya iyo dal kale. Waa kee dalkaas? Afartan qodob ayaan soo koobaya. Waa 28-ka bisha Agoosto, maanta waa Khamiis. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal. Sidan warbixinta aan ku helnay, Villa Soomaaliya ayaa awaamiir siyaasadeed iyo mid amniba dul dhigtay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli xubno ka tirsan xukuumadda golaha wasiirada Xamse Cabdi Barre hanjabaado xooggan ay u dirayaan xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif garabkan uu hogaaminayo oo ah garabka uga culus dhanka mucaaradka ayaa wajahaya xilligan arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale fariimo hanjabaad oo uga imaanaya Villa Soomaaliya, taasoo lagu muujinayo in dhaqdhaqaaqoodana la kor joogteeyo, shirarkoodana si toosa loola socdo. Sidoo kale sababtana waxaa lagu sheegay in culayskan uu yahay mid dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso ee inay uga jawaabto ajandayaal siyaasadeed iyo aragti ka guda weyn heerkii hore. Xubnaha qaar oynu la hadalnay ayaa noo xaqiijiyey inay jirta cabsi amni, taasay ku sheegeen Wasiir Fiqi fariintiisii inay u qaateen si duuduub ah ee ku saabsaneed ciidamo ayaan ku weerari doonaa, hubna ma qaadan karaan. Xiisadan oo u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka, muddooyinkii dambena ahayd mid xasaasiya, ayaa cirka isku shareertay, iyadoo wararka lagu kalsoon yahay ay muujinayaan in Villa Soomaaliya diyaarisay qorshe lagu cabsi gelinayo ama lagu aamusinayo garabyada mucaaradka ee ka soo horjeeda aragtida dowladda. Xogta warbaahinteenu ay helayso ayaa waxay tilmaamaysaa in Villa Soomaaliya durbaba ay bilowday fariimo siyaasadeed oo ku wajahan mucaaradka, kuwaas oo si cad u muujinaya in haddii diiwaan heshiis siyaasadeed ama wadahadal lagu qanci waayo in si kale loo qanciyo oo ku saabsan awood in loo adeegsan karo lana wiiqo awooddooda hogaamineed. Mid ka mid a xubnahan ayaa u sheega warbaahinteenna: "Waxaana la yidhi haddii aad diideen heshiis, iska daaya, si kale ayaan idiiga keeni doonaa." Fariintaas oo ay ku sheegeen inay tahay cabsi, cabsigelin ah iyo walaac siyaasadeed oo ay wajahayaan. Fariintan waxay dhalisay cabsi xooggan oo mucaaradku ay dhexdiisa ay ka dareemeen, maadaama ay ka dhigan tahay in dowladda ay diyaar u tahay inay qaadato tallaabooyin ka baxsan miiska wadahadalka. Tani waxay xoojinaysaa shakigii horey u jiray ee ahaa in hoggaanka Villa Soomaaliya uusan rabin mucaarad xooggan oo dhaliil iyo sidoo kale toosin iyo talo ee uga yacni ee u soo dusiya oo la wadaaga dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in cadaadiska noocan uu dhaawacayo hanaanka dimuqraadiyeynta dalka, xorriyadda hadalka, iyagoo ku baaqaya in la ilaaliyo xeerarka siyaasadeed iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka uu u leeyahay si xorriyad inuu u hadlo, u soo bandhiga aragtidiisa. Dowlad dhankeeda weli si cad ugama hadlin ee xogtan soo baxday, hase yeeshee waxaa dhinacyada ka dooda ay ku doodeen in fariimaha ka soo burqanaya Villa Soomaaliya iyo xubnaha u dhow madaxweynuhu ay yihiin isku day lagu caburinayo codadka mucaaradka, xilli dalka uu wajahayo caqabado amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo dhammaantood isbiirsaday, taasoo lagu tilmaamay Inay u baahan tahay xal deg deg. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa mar kale muujinaysa in khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka uusan ku ekaa doonin miiska wadahadalka, balse uu u gudbi karo wejiyo kale oo khatar ku ah xasiloonida guud ee dalka. Waxaase isweydiin mudan, mucaaradku ma aqbali doonaan cadaadiska iyo cabsigelinta? Ma waxay qaadan doonaan mowqif ka duwan? Weli jawaabtaas lagama hayo dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa laysku hayo un waa doorasho see lagu gelayaa, yaa qabanaya, xilligee la qabanayaa iyo waa noocee doorashada. Intaas haddii laga heshiiyo, waan hubaa nabad ayay noqon doontaa caasimaddu, doorashaduna nabad ayay ku dhici doontaa, sida ay qabaan dadka arrimahaas u dhuunduleelaba. Dhanka kale, qodobkeena labaad markaan eegno, haddii shalay aada ogeed, waa xaqiiq weeyaan, mucaaradku inay kala jabeen oo laba garab ay u kala jabeen, oo garabna Villa Soomaaliya ay heshiiska ay la galeen ka dhex arkeen dana siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa dhaqaalaba, xubnaha qaarna ay ka hor yimaadeen. Xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xarunta Xalane oo ahaa marjaca loo laabta marka leesmari waayo, ee beesha lixaadna dadku ay ugu yeeraan xubnaha awoodda leh, ayaa la soo warinayaa in Villa Soomaaliya iyagana ay ka samaysay olo ole ka dhana ishaysigooda iyo isbahaysigoodaba. Wararku waxay xaqiijinayaan dalal aad u ictiraafsan qorshaha dowladda oo Turkigu hormuud ka yahay, dabcan siyaasadda dhowaangal uu ku yahay arrimaha Soomaaliya, oo uu ku soo biiray inuu si toos u farageliyo arrimaha siyaasadda. Dalal kalena ay qayb ka yihiin ayaa la sheegay inay olo olo ka dhex bilaabeen beesha caalamka, iyagoo qorshahoodu uu yahay in la taageero qorshaha dowladda. Inkastoo xubnaha awoodda leh ee Maraykanku hogaaminayo, Qaramada Midoobay xafiiska wakiilka James Swan ee kan UK, ee Midowda Yurub iyo dalalka diriska ah oo C6+ laysku yidhaahdo, awooddoodu ay tahay midda ugu xoogan beesha caalamka marka la yidhahdo, ay isku raacsan yihiin in la helo heshiis siyaasadeed oo dhaba oo wadar ogol ah, haddana waxaa la leeyahay xubno muddooyinkii daba saamayn togan ku lahaa arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxay bilaabeen aragti ka duwan midda ay qabaan xubnahaas oo ku saabsan in la taageero dowladda. Waxaad la socotaan xalay war inuu ka soo baxay urur goboleedka IGAD oo lagu bogaadiyey heshiiskii dhex maray dowladda dhexe Soomaaliya iyo garabka mucaaradka. Sidoo kale Midowda Africa ayaa lagu wadaa isagana inuu taageero qorshaha dowladda. Waxaa marka isi soo taraya wararka aadka u xoogan ee xaqiijinaya in beesha caalamka, xubnaha xiriirka dhow lale Villa Soomaaliya, ay si weyn u kala aragti duwan yihiin qaabka loo wajahayo arrimaha siyaasadda dalka, doorashada. Qaar ka mid a dalalka iyo sidoo kale haydaha caalamiga ayaa si buuxda u taageeray qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan iyo nidaam ka duwan kii hore in lagu galo doorashada. Xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in dalalka taageersan Villa Soomaaliya ay wadaan cadaadis diblomaasiyadeed oo lagu qancinayo haydaha caalamiga ah iyo sidoo kale dowladaha kale ka tirsan beesha caalamka si ay ula jaan qaadaan qorshaha dowladda, gaar ahaan dhismaha nidaamka ee qof iyo cod, doorasho toosa oo baarlamaanka federaalka iyo kan dowlad goboleedkuba ay ku imaanayaan. Waxaa jira dalal iyo haydo kaloo muujinaya walaac, iyagoo sidoo kale ka cabsanaya in qorshaha dowladda uu sii huriyo khilaafka siyaasadeed ee gudaha, gaar ahaan xiriirka dowlad goboleedyada maqan iyo mucaaradka siyaasadooda awoodda ay leedahay. Warbaahinta qaar ayaa tebisay saacadihii ugu dambeeyey in qaybo ka mid a beesha caalamku ay ku doodayaan in la helo wadahadal siyaasadeed oo ballaaran halkii la qaado lahaa siyaasad hal dhinac oo lagu caburinayo aragtida dhinaca kale, taasay ku sheegeen loo qaateen inaysan ahayn. Khilaafka muuqday beesha caalamka ayaa halis ku noqon kara marka dhinaca kale la qiimeeyo mustaqbalka geedi socodka ishaysigooda, iyadoo u muuqato in Villa Soomaaliya ay ku dhex milantay dhinaca beesha caalamka. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa markaan dib u soo celinaysa muuqaal horey looga bartay oo ah in danaha dalalka leh ee beesha caalamku ay mar walba ku kala qaybsan yihiin arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo marar badan keentay fursado hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay yacni cabasho ugu gudbiyaan xubnaha beesha caalamka. Taasina waxay ka turjumaysaa isbedelo iyo aragti la filo kara marka dhinaca kale la qiimeeyo, inkastoo aan la ogeyn natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Way dhinaca kale, arrinta dhulka danta guud ayaa duga cambaar leh ku noqotay dowladda dhexe Soomaaliya. In hogaamiye waddan hogaaminaya asbaabahaas loo adeegsadana waa arrin siyaasadda suuqa u taalla iyo saameyntiisa hogaamineed shaki gelinaysa. Dunidu waxaa laga yaabaa qofka shaksiga ah ee waddanka hogaaminaya laba yacni aragti ayaa ugu weyn ee.
Awooddiisa iyo sidoo kale saameyntiisa. Kow, waa inuu ka fakera amniga iyo sidoo kale isaga amnigiisa, laakiin dhanka kale waa inuu ka fakeraa siyaasaddiisa. Suuqa maxaa u yaalla? Badeecada suuqa ku taalla haddii ay tahay mid dheedkeeda uu dhacay, siyaasadduna waa noocaas oo kale. Siyaasadda noocaas ee suuqa ku taalla haddii ay tahay mid aan yacni ka turjumayn rabitaanka waddankaad hogaaminaysa, waxay ka turjumaysaa sumcadda suuqa kuu gasha inay tahay midaan kumanaan sano dhaqmi karin marka la qiimeeyo. Waa xaqiiq. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa suuqa ugu jira xeerka dhulka danta guud oo yacni xilligii horeba iyo xilligan labadaba u muujina aba muujinaya inay culays ku tahay marka la qiimeeyo awooddiisa. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa soo saaray qoraal uu ku cambaaraynayo xarigga nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ka mid a odayaasha dhaqanka. Xalana waxaa ka hadlay xubnaha madasha mucaaradka oo iyaguna soo saaray war deg deg. Farmaajo ayaa sheegay in nabadoon Xaadoole loo xiray in laga hortago guuxa dadweynaha iyo dadaalka waxgaradka ee ka dhanka ah ku takrifalka hantida danta guud, wuxuuna baaq deg dega u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale madaxweynihii hore dalka ayaa eedeeyey ciidamada soo xiray nabadoon Xaadoole, wuxuuna ku tilmaamay in loo adeegsaday dana shakhsiyadeed oo gaar, siduu sheega weeyaan. Waxaana cambaaraynaya xarigga iyo tacadiga loo geystay nabadoon Xuseen Maxamed Xaadoole oo ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Nabadoonka oo u kacay difaaca dadka nugul ee la barakiciyey ee ku dhaqan Muqdisho waxaa loo xiray in laga hortago guuxa dadweynaha, dadaalka waxgaradka ee ka dhanka ah ku takrifalka hantida danta guud. Arrinkan wuxuu muujinayaa in laamaha amniga loo adeegsanayo dana shakhsiyadeed oo guracan, ayuu yidhi ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo baaq deg dega u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu ka codsaday inuu sii daayo nabadoonkan si uu u helo xorriyaddiisa. Farmaajo ayaa sidoo kale ku baaqay in laga waantoobo cabashada iyo codadka dadweynaha in lagu wajaho caburin ciidan iyo xarig. Madaxweynaha waxaan ku adkaynayaa in deg deg loo sii daayo nabadoon Xaadoole, lagana waantoobo in cabashada iyo codka dadweynaha lagu wajaho caburin. Sidoo kale wuxuu raaciyey sida ku cad qodobka 15aad, 18aad, 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo qeexaya xorriyadda kulanka, banaanbax, cabashada iyo codsiga ama codsi wadareedka, waxa uu qof kasta xaq u leh xorriyadda hadalka, kana qayb qaato ama uu abaabulo kulamo uu ku muujinayo cabasho. Sidaa daraaddeed waxaan ka digaynaa caburin dadweyne iyo ficilada noocan ee lagu beegsanayo hormuudka bulshada. Dhinaca kale, madasha samata bixinta mucaaradka ayaa iyaguna xalay si kulul ee uga hadlay xarigga nabadoonka, iyagoo sidoo kale si adag u cambaareeyey tallaabada ay qaaday dowladda dhexe Soomaaliya. Madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliyeed waxay si adag u cambaaraynayaan xarigga sharci darrada ee lagula kacay nabadoon Xuseen Xaadoole oo ciidamada booliiska ee ka afduubeen hoygiisa, kadib markii si geesinimo leh uu uga hor yimid boobka iyo xaraashka dhulka danta guud oo uu hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madasha mucaaradka. Nabadoon Xaadoole ayaa ahaa oday dhaqameed saameyn ku leh bulshada caasimadda. Wuxuu codkiisa ku difaacay hantida shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka ah. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in culays la saaray oo go'aan laga gaaray nabadoonkan oo dhowaan ka hadlay aba la hadlay warbaahinta. Haddaba saad la socotaan, daawadayaal, nabadoonku wuxuu difaacaya dhulka danta guud ee laga barakiciyo ummadda Soomaaliyeed, taasoo loo arka inay tahay tallaabo uu ku muujinayay saameyntiisa iyo sidoo kale ajandihiisa ku saabsan in laga hadlo qodobada iyo go'aamada muhiimka ah, siday qabaan aba siday ku doodeen xubnaha u dhow dhow. Mar uu warbaahinta la hadlay isagoo arrintaasi diidan ayaa waxa uu yidhi fariintan.
Waxaan kugu baaqayaa, mudana madaxweyno, garasaa taha garas, waxaa tahay dhagax, dhagax amba dhuko amba dhuko, dhagax waxaa la yidhahaa amba dhuko amba dharbaax, Xamar iskuma dhaamaan. Xamar ka dhigay sidii qasu kalo. Xaqiiqatan xeer Muqdishow 3da sano u dambeysay ee Xasan Sheekh joogay xeer qasoo kale ahaayeen. Waxaa u dhinnaay in la dilo, in la xiro, in la dhaawaco, waana dhacday. Dhulkan ankaa shalca beeshin dhiibeen, mana laga yaaba nin shala maanta isoo dacas loo cagcadda yimiday oo aan ka beera noo fala jir inuu qaato lagama yaabo. Raali ahaada, dhulkan inkaa iskale, dhulkiin heesda fiiriyo. Wuxuu jawaabinayaa madaxweyne oo islahaynay waa nin 70 jir ah, dalkan soo maamulay teramka labaad, inuu dastuurkii dalka u degsanaay ee dadkan oo diriray.
Ee kala irdhoobay, la iskula hayay, kumeelgaarka ahay, federaalka ahay ee laga roonaay, inuu yidhaaho xaggaa ku tuuray, anaa mid suubsaayo. Halow suubsaday mahanu dhigtay kuma sinaane. Waxuu suubsaday waxaa la yidhaaho shuruuc doorashada intuu dhigtay, wuxuu suubsaday guddiga doorashada intuu dhigtay, wuxuu soo gatay kumbiyuutaro oo marka Xuseen loo coday xas soo baxayaan. Dhulka 8 bilood ayuu nimoogaa doonaa, gacantiin ayuu kusoo laaban doonaa. Isku xirnaadha. Waxaana nii sheegaya, doqnimada iska dhaaf, xabandi iska dhaafo. Waxaa samaysaan soo qaadha, waxaa yidhaha banaanbaxa dhulkuu jooji karaa. Wuxuu doonayaa dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan. Xasan Sheekh, waddan ay maqlayso, adigii afarta kula jirto cagaaran, dalkan kuma qabsan kartaan afgembi oo militariata kuma qabsan kartaan.
Waa nabadoonka la xiray oo hadda ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Shirka golaha wasiiradana heshiis ayaa lagu meelmariyey ku saabsan arrimaha difaaca oo dhex maray dalalka Urdun iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa shirkaasi guddoominayey, waxaana jooga golaha wasiirada. Qodobo kale ay amniga ku saabsan ayaa looga hadlay oo qaar ka mid a golaha wasiiradu ay warbixino uga dhegaysteen. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray inala jooga, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgeli.